Munaasabadan deeqda qadarka lacagta ah ee la guddoonsiinayay xarunta daryeelka agoomaha ee magaalada Hargeysa oo lagu qabtay xafiiska guddoomiyaha xaruntaasi ayaa waxa uu ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta agoomaha, Marwe Caashe Maxamuud Qaalib, oo ka warbixisay ahmiyadda ay xaruntani qaranka u leedahay, iyadoo sheegtay inay jiraan caawimooyin yaryar oo kasoo gaadha ganacsatada dalka, balse ay xaruntani u baahan tahay qadar lacaga oo intaasi ka ballaadhan si loo daryeelo caruurtaasi. Waxaa kale oo iftiimisay in xaruntan isbeddel ballaadhan ay ku samaysay muddadii ay xafiiska joogtay, iyadoo sheegtay in tirada caruur ah ee 427 ay ku jirta goobtani ay waxbarashadoodu heer walba ay bilaashu tahay, iyadoo lacagta miisaaniyadda ee dowladdu ay siisana sheegtay inay ugu talagaleen cuntooyinka quutul daruuriga ah ee caruurtaasi quudanayaan. Waxaana gabagabadii ay ka mahad celisay deeqdan lacagta ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Germany ay kusoo deeqeen. Cabdi Michael oo ah xogayaha jaaliyadda Germany ee reer Somaliland oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in qadarkan lacagta ah ay ugu deeqeen jaaliyadda kasoo jeeda wadankaasi Turkiga ee ku dhaqan wadanka Germany iyo jaaliyadda reer Somaliland ee wadankaasi ku dhaqan, isagoo ka warbixiyey ahamiyadda caawimooyinka noocan ee ay u leeyihiin goobtani, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan caawimooyinka noocan oo kalea. Ifraax Jaamac Axmed oo iyaduna ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska ayaa iyaduna ka warantay dareenkeeda iyo sida ay goobtani ugu baahan tahay in waxqabad ballaadhan laga qabto, iyadoo ballan qaaday in marka ay noqoto ay sii joogtayn doonto, islamarkaana ay fariinta u gaadhsiin doonto qurba joogta ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska. Munaasabadaasi kabacdi ayaa waxa ay kormeer kusoo mareen qeybaha kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay, iyadoo ay arkayseen caruuro dhalinyaro ah oo u baahan dhisidda mustaqbalkooda in laga wada qayb qaato.